Maya, haddii oo kanaal la subiyo biyo birmaan
Bacaad maamulo jiri wal kaltanga jiri biyo.
mahagudubaayana oo yalata biyo webiga way hire.
Wasaaradda beeraha kaltan suubi jirtay, kaltanga suubi jirtay. Haddii ka waa dhan iska dhex yaacaya, iska dhex yaaco haya, man made waay.
Ha ha.
Hadda tooka daran ha kooyaas dira beri kabaale walaahi ma dhammaan, weli socdaan meeshanaas. Marka webiga haddii lakuga leexiyo baahi ha nin la warama kola male wal nin kastana qabiila maaragtay xini iyo baso hay way kala hebelo ayaan ya reer gurina qabaa'il ayaan.
Xaqdarada wilis dareerta la tamiya. Marka saasa wadanka wili inqasan yaa minis dhibaatada iyo baahada iyo rafaadka iyo faqiirnimada iyo.
Ha hata halki afshay may taabanay halki halka way ataa reer guriga hay fahamoy in us qabiilan hayn, in xeer ayo, in Soomaali dhan xataa badidiya meelo ka jirto, laakiin qabaa'il badan oo waaweyn ayaa la qabiilka guurey ka ilbaxeen qabiilnimo xeera suubsadan ka tixgeli dhaqashono. Laakiin haddii aad aragtay may ata ay ata kaskore ninka ha laangaab wey naga dhaaf sida weye ma jiraan minority waay maga MBBs dhulkeeka walaagina ma socdaayan kaas ma socdaa ilaa xal run oo dhabta ka fadhii lahalo oo lakooda wal toosaw male baahina hanagnagaas dhibaatana may ka baxaaw ayaa inkaartan laka jiraan.
Faalaha Cusmaan oo magaaga mar walba. Cusmaan, mayba ertay mis dhibaatooyin eed iyo eed fara badan oo mis calool xumo oo la yaab leeyaha aragay. Minis dhibaatooyinkaas aad ha aragtay ma dhibaatooyin cusub mise haani hore oo yaa wili dadka minis la liidadeen mise wal cusub oo hadda minis oo baaha iyo abaarti iyo roob la'aanti miyo
Wallaahi dhibaatada hadda macnaha waxayna soo xasuusinaysaa wixii aan ka arki jirnay 1992-dii dhibki dhacay.
taas camal aha nagatiyala
Taasaa soo socoto, wayna ku sii socotaa, mana joogsanayso. Taas ma aha mid hadda aan macnaa ka leeyahay ee waa mid xaqiiqa indhena aan ku soo aragnay in jidka intaan ku soo safrayn intaasoo boqol kilomitr ah dadka meesha ay ku baaba'san yihiin, qof walbana uu ku leeyahay.
Dhinigaa dhinigaada seetay
Ilaa iyo anigu markaan tegay waxay tahay Doolo Ethiopian tegay oo xerooyin badan meesha ku soo maray oo aan soo arkay dadka meesha ay ku wada jireen, carruur meesha ku baaba'san.
ilaa iyo intee seetay
Ilaa iyo waxaan tegay xuduud dhinacan kale gudaha Luuq hataa u sii gasho dhulkan Gedo, ilaa iyo horaa u sii socoto aan aagaas Luuq ayaan ku ekaaday, xagga uma sii gudbin. Laakiin waxaan dareemi karaa dhibaatada meesha ka jirto inay aysan ahayn mid maanta nus saace iyo ama saacad meel la fariisto lagu xalin karo, ay khatar maanta dadkii ka damqanaya oo wax og inay jirto khatar hadda ka daran tii hore. Tii hore waxay ahayd qofka markuu qaxo waxa uu heli jiray meel uu ku soo laabto, laakiin hadda sida Yuusuf uu ka dhawaajiyey, qof baa wuxuu qabsanayaa ilaa iyo boqolaal kilomitir dhulki Luuq ku soo arkay, indhaha ku soo arkay.
dhinigaas ada seetina luuqna haka aragtay ka jartay dhibkaa
Xitaa waxaa jiro hadal oo ma aqaano in kolleyba hore dad qaarkood ee ah "ku qabso ku qadimaysid", oo ah runtii hadal aad iiga xuyumi, oo ah in qof ku qabso ku qadimaysid, macnaha waxaa dhici karta in lagu yimaado dhulkaaga lagula qabsado oo lagu yidhaaho dhulkan anaa iskale, anaan waxaan ku falin jiray, xoolaan daaqsan jiray, oo dhulkii iyadoo la ogyahay abka ab Luuqay ka jirtaa, degmada Luuq dhibka ka jiro ayay ka mid tahay, deegaano kalena layga soo sheegay ay ka jira ay leeyihiin ku qabso haddana xaadirkan ay jirto, maadaama ay meesha ay leeyihiin dowladaa jirto, waxbaa jiro ay leeyihiin, haddana dadkii dhibaatadaas ku nool runtii ma aha wax la aqbali karo.
ma eto. Ha. Intee ka dhiidi ku jarta la hadda waqti xaadirkan cusub ku qabso ku qadi maysid
Ku qabso ku qadimaysid runtii waa kelmad cajiiba oo macnaa qof Soomaali ah oo kula deegaana kula dhaqana inuu kugu yimaado ku yiraahdo meeshan waqtigii hore ee dowladda jirtaan xoolo ku daaqsan jira inuu dhul kula qabsado, waa arrin runtii aad iyo aad looga xumaado.
weligay ma dheegin.
Dadka deegaanka meel kasta joogaan, haddii maanta tani ay sii badato ay sii keeni karto laga soo bilaabo ilaa Dolow ilaa iyo Afgoy ay imaan doonto hadalkan inuu fiifo oo ah ku qabso ku qadimaysida, oo hadhow dadkii ay meel ku soo noqdaan waayaan. Tan kale, waxaan aada uga codsan lahaa dadkan maanta jooga Xamar ee ku dhibaataysan, dadkaasna in si aada wax loogu qabto, loogu dayo si dadkaa dib loogu soo celin lahaa. Maamul kaste ka soo qaad Xamar dhibaato ayaa ku haysata dumarkii, caruurtii ka soo jeeda koonfurtaas ilaa iyo Koonfur Galbeed ilaa labada webi, laakiin dhibaatada meesha ku eka, dhibaatada way sii socotaa. Dadkan xaqdaradoodii weli waa ay sii socotaa, wayna sii ballaaranaysa, waxayna sii gaartay ilaa iyo bari ilaa iyo waqooyi. Dhinac walba dhibaatada way naga haysataa. Dadka haysatana waa dadkan koonfurta ka soo jeedo, waa dhinac walba abuse, dhinac kale mentality ah, physically ah, sexual ah, kulli in dhibaatadaas loo wada geysto dadkaasi in aan mardamba macnaa la qaadan doonin.
Abuse lagu sameynaya dadkaas
Qof walba maanta dhib dadkaas ka geystay, ama ha noolaado ama ha dhinto, waa in maxkamad la soo saaro, adduunyadan ay ogaataa in dadkaas ay noogu jiraan record ah inay dhibkan dadkan u geysteen, iyagana mas'uul ka yihiin. Masiibo way dhacdaa, gaajay, abaar iyo rafaad uu dhacaa, laakiin waa tan mid dadkan lagu qasbay inay dhulkooda ka qaxaan. Haddii lagu diido nabadgelyadaadii, abuse lagu geystay, ad marka waxaa ku qasban tahay goboladii
haddana abuse loo geysto gobollada ay ku qaxeen waa abuse gareynaya argagixis haddii la iyaga ah Lasoo qabana oo le waa argagixis iyaga, waa marka waa soo qaxay, nin u jooga male, qof u hadlaayo male. Haddii rabo in wax la sameeyo iyagaa laga dhiganaa example, scapegoat, wax kasta iyagaa ah maanta. Dhibaatadii markay soo qaxeen ilaa bari roots waa ilaa goboladoo dhan waxa waa nin hayst kaligaan len hayst dhulka unle war kasta laysoo biyahay wixii xunba haawa la dhaha jira haawo uni haawo nagan. Calaa kulli xaal tan dhulka u sheegay way ataa, tan dhulka u sheegay way jirtay. Hadda dhoobi hataa ka taaganta afar gooba la gaadada beerta hareerooj eh jid ad marta xataa maxalaas la koroojiye qasab way ataa beerta oo gadu goriga fadhiya afarta gooba la gaadada
Waa run, waa run hadalkaas. Waxba gurigii macnaa meeshii beertaada kaga soo bixi lahayd in lagu hor fadhiisto ayaa lagu leeyahay meeshan anaa iskale, xoolaan ku daaqsan jiray.
ma mal jidkun. Mid kale may jirtay Afgooye dhulkii una xoolaha ka daajin gelgel la dhahay warar ka qoday dada kooy lahaadi meel aad xoola ka daajisataa mahalaas kulli dada war ka qoday dad oo meel aan deganaa jirno xoog oo qabaa'il ah una qabiil markii degan dhulkun dada deganaay la kasee dadka aan koo jira ha barbax jireen daaqalan koo jira lanaga jiri hadda la kooy goofaf wal ood oodadi. Marka dhibaatadaas marka baahishanaas meel aan xoolooyinka daaji haddii waayo, meel aan beerka falada haddii waayo, beertay haddii la hareerayo oo la dhaho jidba adi baraasa male oo gad haddii kale ya
Marka mayba la kayaabay haddii oo dowlad federaal ee Soomaaliya dhalato oo iska kaheliido oo sax aho means ini oo dadkaas means meeliyo ku kooyan nagadan ama ummado means ee shal xukunto.
marka baahida may hana nagada waayta ee amniga federaal sax eh nagasha me walaawun qofkan bah may leh horta ma kooy kortana may leh nidaamka adi marka aan kooy meelun dad maxayn ka horoyne Soomaali walaagi aan baahay ima weydiiye mis iyaan sheegay walaagi aan rabo oo qasab wa yaan sheegay weydiiye walaagi dhul beera falada raba beeradii oo gadee ama la itusee dhulaa la isiiye falade laakiin
Ha. Marka meelihaas ko oodadeen meelata lansiiba ma leh.
nansi nin warsiya mare qabaa'il dhul furun dhulka furun furun aan laya dhulka wallaya dadaa iskale dadkii lahaay mal warsana gori walba oo oodadi waraalka oodadi an baa leh weligii deganaa jiri wal cusub la suubi waayo.
Waa
Ana marka meelo xoolagay marka daaji male beer an fal kor male macluusha mahanaan lagadaasoo amale ay suubi dada suubiyey masriicadda ilaahay sheegay
meeshii ay ku qaxeen oo dhulkii ay ku qaxeen la leeyahay argagixisa ka soo jeedaan ama argagixisa aan loo dadka taarget looga samaysanayo. So dadka dhibaatadaas haysato waa dadka maanta aan weli macnaa xalkoodii la helin. Ilaa dadkan xal loo helo Soomaaliya nabad kama sugeyno, waayo dad ayaa xaqoodii la cunaya, habeen iyo maalin la cunaya. Annaga marnaba hadda waxaan ka raallahada hadalkan inaan dhaho, laakiin waxaan u sheegaa yaan ka sugin dowlad dhexe inan arrimaheen noo sheegto. Dadkan iyagaa iskale, iyagaa og waxay isku xalisan jireen, inay tashadaan, isku soo noqdaan dhulkooda nabad.
inay tashadaan dadka intashadaan runtis warkaas dadka inta xamar wal xal anka kooyaw dadka haddii ifra xamar warkii ka kooyaw male
Dowlad aan sugayno.
Su'aalo ana kala kawarsadaa mayba waa road mapka Digil iyo Mirif may faa'iide an ka jira seen aragta
adi xalkaa gacanta ka jira ambaaburumbow ambaaburukaase 100 goora akriy si uusan fasira ma hata kas waay kow kow haa
road mapka? Aha.
markii implementation lasoo biyaa hadda hirgelintiis xataa ya way dhahay qof kasta odayaalka iyo selectionka iyo xulka iyo biyaayaan iyo soo xulaayaan may xulay anan lahays odayga inta kooye gudina iyo magacaabi waaye si aan madooyo usle walaagala dictation lasoo biyaa kii 60kii lasoo biyey waaye wal imarsadee second class citizenship lahaade dabyaal lahaade marka ma anfacaas xaqa la fade runa la fade xala la fade haddii laakiin been la abuur talle ka jiraan unan way ka wada una ilaa hadda road map fahmayso. Midda kale Digil iyo Mirifle way inka jiray Shariif Xasan inka jiray Shariif Xasan silinka daba qayliyaayo oo lambursadaayo meel usgal waayay meel usneebsada waayay hadda gacmoo ka hiriiday wal usqabad kor hatta halkii ninka jira la hiriiday odayaal ninka wal ma soo bii karo marka dad kale maamuldo hay wal markii rabo wax sax ma kasoo hayan haddii wal sax ay cad banaan xalaal ma dhihi banaan cadar kala goostay walba qarsan walaa qarsan fahm waysan laakiin walaa sheegee walaagun laka daali runta in la kooyo baahanta iyana ka faylata laakiin ninkii walka qarsada ninkii wal la labo oo sidaas walka gaaraysa wal magaaraw Digil iyo Mirifle haddii ama dadka koonfur oo maymayda ina waa in sheegay in taladaa oo goboladiyo maamul dhisaan nidaam sheenaan dadka Soomaalida kale ha dhawaayaan oo integration ka soo biyaan aan dhawaa jiraan aan dhawaayaan oo integration ka soo biyaan oo isku dhowraan hey oo bohoy dadka haddii baahi sheenta weligaan ha dhawaa jirnay ha dejii jirnay la
Walba ma suubii karo sababta maad sidii awal baan dhawaa jiraan hal oo bohoy ma kusuurtooda umaleeya dadkan.
ma dhahaayaanba iyo badka mudohayaan maan una hal noo bohoy ma qabno way qabnee ha isfahamooy soo dhawaaw ya dhinaca kadeg nidaamka iyo xeerkana Iyo dhaqankana dhowr ka mid noqoy.
Ka dhaqan.
Ka mid kii kaa ana inay qasabtoy kii shay oo qabiil, markii qabiil inta maka shaqeeyaho, qabiilka gudubni, qabiilka ilbaxni, ka weynaani, hadda gadaa in nagaase ya.
Had markii marta 22dan sano qabiilana la baray war unu mar hore.
Sakal loo geliyo ay atal habeen imaali.
Adin hadda baratay.
Kii shoo barda aan qabiilkay qabi weligay qabi maka isticmaalo, mana isticmaalo karo, marka dhaqankay maka shaqeeyaa, qabiil maka shaqeeyo. Qabi weligay qaba qabiil qabaa'il dadku, laakiin ka gudubeen, ka ilbaxeen, ka weynaadeen, kastay in meelan gaarayna arageen, in dhibshay badanyo arageen.
May adinka darsada fada fikradan road mapka oo saad usleeyahay ma shaqeeya wada wali us ay wali ku qoran ma arti?
Abaaburun waay.
Abaaburun ambi.
Una firshay baas implementation jaysan ka qayb qaadano waa su'aal da'weyn oo madaxa daaliyaas, barkee wal un dadnin rooga male, malaaqidaani iyo salaadiintaani silaan awriye male. Haddii aad fiirs lama lama suldaan iyo saddex saddex malaaqan nin duuban, waa arrin oo influence oo lagsuubi waay oo silan kala dhantaalo lan burburiyo oo dagaala kala. Taas nafsisha xal ma ah. Xal markii walaal sallaxeen wala dudumiye, wala dudumiyo hay si maaragtay meelaas awood lan kala hadlo lan hayso ma anfacaas. Taas dhibka Soomaaliya badiyaas. Koonfurna ilaa nabad nagato, labada webi nabad nagatana, Soomaali nabad ma nagadaaso. Ninkii amuluhayo kastay waxyaabahana way falataa haddii la daalo oo laiska dhibtooda in xaqa iyo runta la nagado, lais ictiraafo, laistixgeliyo, lais maaragtay ya lais cafiyo.
Wadanka weyn, wadanka nimcadiisa badanta.
Lis cafiyo. Lis cafiyo ha in lis cafiyo la wada noolaa oo
May.
Arrinkan su'aashan road mapka, in markaa rabto inaad sharci ummad dhan u dejiso, waa horta sharcigaas inuu ahaadaa mid feasibilitygiisu cad yahay, transparent ah, la fahmi karo. Marka dadka maanta Koonfur Galbeed ka soo jeeda leeyahay sharcigan waxaan sameynaa road mapkan ee imaado saxiixa, haddii qofki uusanba ama luqadan afku Soomaaliga uu ku qoran yahay ama kan Ingiriiska uu ku qoran yahay, hadduuba qofkiisanba akhrin karin ka siinin, muxuu saxiixa? Ma jiro wax uu ku saxiixi karo, ma jiro wuxuu fahansan yahayba. Kow tan labaad, annaga hadda haddaana Koonfur Galbeed wixii Xamar lagu soo dhiso ama meelaha lala orordayo marnaba iyaga u taalaa dadka hawshaas ku jiro. Waxaan kaliya aan leeyahay roadmapkaas annaga hawl noo taala maaha. Hawsheena noo taala waxay tahay war dadkan barakacan ku waasho oo maalin walba dhulka ka qaxayo, dadkaas dhulkooda lagu soo celiyo, dadkaas nabadgelyada hala siiyo, dadka nala degan ixtiraam.
Road mapka holnin taalma ee se
Because baahiyaa jirto hadda, baahiya dhaqaalaa jirto.
Sinka qayb makasaano.
Marka qof baahaysan, qof oo rafaadsan oo dhulkiis ka soo qaxay, ma dhihi kara maanta roadmap iyo waxbaan dhisa. Nabadgelyo ma lihid. Qofka maanta gobolkaaga matelayo oo roadmapka saxiixaya xitaa ma aha mid free ah, xor ah inuu macnaa wax saxiixo. Qof aan wax saxiixi karin aan macnaa inuu ku yidhaaho
May kuwada micnaha la haysto miya may xornimo?
Kolleyba waa se hadda ujeeda dadka koonfur weli xornimadoodii xagga mentalityga ma haystaan. Qofka bini aadamka maaha qori keliya inaan ku maamusho mentalityga iyo dhaqaalaha.
Mahaan dowladda hadda ka jiraan oo federaalka oo wasiirada iyo xildhibaanada iyo baarlamaanka walaa qabtaan maha ma?
Taas runtii su'aal fiican waaye.
Dad wal soo xulaw raalahow Cusmaan, dad wal ha xulo hayo si roadmapka iska dhawaa sheegaw. Dadkan hadda oo baarlamaanka fadhiya maha oday dhaqameedyadu, oday dhaqameedna Xamar makooyow, tabar isku kooyo iyo xaalad iyo duruuf isku kooy karo oo go'aanka gaari karo oo ka talada karo ma taagan, ma hayno.
May ka hor suran?
Duruufo badan ka horsuro, duruufo badan adiga ogto, abaara ka jirta, colaado jirta, dhibaato jirta, wax badan iska dhex yaacsan, wal meel in socdaan mal og, dadkii xataa ma kooyi koraan. Xataa Xamarti nabadgelyadii oo ay iska hadlaayo koraan oo walaagi rabo dhaha koraan, Xamara codsho basi koraan, Xamar inti koraan basi koraan.
Maya, deegaansho intii oo minis hadda meel walba hadda new technology waaye, mobileka phone dadka oo geeli rahaa baa waddada iniyo hadda deegaanadii oo meel ka mid ah ama magaalo ka mid ah iniyo wada xiriiraan oo madhi.
Duruuftaas hadda ma taagan, waqti time factor jiro, time factor kooyi doonta, laakiin hadda la kala yeeshaan sheeno kortee amali sheeno kortee ma sheeno korto. Haddii nin weeriya oo walaayo rabo lagu qorqordaa isku qorqorday awal basaasa haa jirtay tanneena ka jiri jirnay ka jiraan haddana. Laakiin haddii run la rabo ana midda kale dad kuwa in sheegay koonfur degan oo la kala qaqaado aadaris iyo wala kabiya walaaga dhan aadaris la kala dhan unin no bi reer guri la kabiya reer guri Digil Mifli an ka weyn, laakiin walaaga kala dhan reer guri iska ayaan Digil Mifli aawsho walaagana usilika la Digil Mifli uni inta la Digil Mifli aadaris way ka mid reer Baraaw Digil way ka mid dadkan kale dhaqan ahaan oo reer guri ahaan isna sedentary dhaqan reer guri iska ana reer Xamarkan iyo dadka cad dadkan jireetan la intay degaan uni la degaan uni noo tirsayaan ya intay kale jireer uni le waay uni la kala qaaday oo afar iyo magac leen b oo la rabo.
Adariska meel ka jeeda.
Laakiin way kiin sheegay wal socdaa ma eh barkee waxaa waaye uni Dhaqankayno iya laka dheedheelo hayo, sil raba lan fasirdo hayo, sil raba laka dhigo hayo, iyo an wrong waay unan wrong. Marka ma socdaas taasna.
Dadkan koonfurta ka soo jeedo ma aha dad, macnaa waa dad soo dhaweyn leh. In qofka markuu nagu soo qaxo oo dhibaato dagaal ama goboladan kale uu ku yimaado, waan soo dhaweynaa. Waxaan ula dhaqanaa si walaaltinimo, si islaamnimo ku jirto, si bani aadamo ku jirto. Waxaan ku sii daynaa dadka dhexdiisa, mana ka dhex takorno. Waxaan raalli ka nahay inuu nala qaybsado haddii aan bixinayno waxyaabahan laysku darsado contributionka, haddii duug uu dhacdo, kulli howlaasha waa la qabsado. Laakiin qofka ka soo jeeda Koonfur Galbeed ama labada webi, haddii uu baxo uu goboladan kala tago, raalli kamaa in qofkaas la soo dhaweeyo, dhibaataan haysato. So qof weliba aan haysaninba soo dhaweyntii dadka walaalkiisa uu ka sugayay, siduu qof inuu soo hor fadhiisto uu leeyahay heshiisaan saxeexanayna, waxaa tahay 4.5, 4.5. Ma aqaano runtii arrinkan waxaan ku qeexo. Qof bini aadamka ah 0.5 lama dhihi karo. Marka dastuurka haddii uu ku salaysan yahay 4.5, annaga runtii haddaan nahay koonfur dastuurka ma aha cadaalad daradaaba jirto, laakiin qof walba haddii qof walba uu is leeyahay 4.5 wax ku qaado, kii isaga raalli ka noqdo inuu 0.5 uu yahay isaga jirtaa.
Cadaalad darada meelo ku koyti ilataa.
Qofkii 4.5 qof kale walaalka xaqiisa hala qaato, adina raalli uga noqoto.
Laakiin hadda malataa minis haddii una reer koonfur 4.5 minis ma aaminsanini maan ogolini yala yaa ka
Amale amal
4.5ka aan midaan hadda mar walba ka duula waxay tahay dadkan koonfurta ah iyagoo raalli ah, iyagoo aan la qasbin, iyagoo aan qaxootiyan, dhulkooda ka soo jeedo hala qaybsadaana Soomaalida inteeda kale.
horta 4.5 iyo walaana ka dhawaayo dhan walaa how waay, been waay. Marka way ataa dadka tirada badan iyo dadka tirada yar way la kasee markii tirakoob la suubiyo.
Sax.
Ani intii roogay hadda sinka da'weynyaa dhowr jira tirakoob la suubiyo dowladoogi roogeen lacag buriyo kulisho kii inka dabooyi ninkii madaxda kaaya ani baranka aragay baran la sheekoysaday way dhahay niyow inka waran accuracy saase accuracy meegahay 90% dhihi. Way dhahay ilaahkii dhaariya ee in badanay dadka wal caburiyi mal publish garoyn. Way dhahay koonfur dadka labada webi degaan badanaayeen dadka kastay la ogyahay wal badan la caburiyo hay. Marka waxaa ilaa tirakoob la suubiyo nin sheegada kale mal ani badan ani yar badan.
Marka hadda minis hadalkii may baan badayaa minis oo ah Soomaaliya dhibaatada iyo dagaalka iyo halaaga iyo burburka walaa oo minis aas aaskan haaya bayni cadaalad darro iyo xaq iyo baadil badan
Ay horseedi cadaalad darradaas iyo ay horseedi reer guuraa.
ku haa wadanka ku dhihi.
Reer guuraa oo sin mis arag karo, dadka kalena ma arag karo. Hadda reer guuraa naftiisa wada socdaan mawaate hebelo waa kala dhehe kanaa hebelo dhehe boqol iyo magac iska weeraya ma is arag karaan. Qof usub is arag karan adina ka arag karan. Marka ma yaal reer guuraaga sababta iskale ha ictiraafeen ha aqbaleen.
Hadda marka barnaamijkiyo hadda gabagabanin minis sida inka faylan hadda oo minis adalata minis in dadku oo federaalka.
Waa federaal. Federaal waay. Federaalka Soomaaliya, federaalka Ciraaq way ka dhisan yahay sectarian daa'ifiya waay federaalka kale.
Federaalka haddii minis ma barataa road mapkan baaburun babalataa see federaal ka qayb qaadan kartaa?
Hal arrinaa kiin caddaaya laakiin federaalka naftiisii Soomaaliya meela mugdi ka ay kiin caddaaye. Federaalka dad kun reer guuraaga qabiil qabiil yaa isin raaxa kulaan, laakiin reer kufur dhaqana iska raayan. Walaagan oo la leeyahay Digil Imre ka badan yahay, laakiin way ataa reer guri iska dhaqan waay. Dadkaas way iska raana reer reer unna xeera iska raana iska dhaqana ana dad sedentary society ana habki iska raaclahayd kasaan haddii lana dhaafo influence iyo lanisuubi. Marka way faylee dadka dhan hal miisaan iyo hal cabir in saarno qabiil laga fiirina, koonfur dhaqanshe laga fiiriyo oo ah dhaqan reer guri.
Okay.
Dadkii oo hoggaanka Soomaaliya hayaan weli ma fahamsan reer guri. Way ka codsadaan in ay baradaan ogaadaan reer guri walaa usay iyo si usan shaqeeyaa iyo taariikhdiis reer guri.
Reer guri. Okay.
Ilaa taas la fahmana xal ma leh. Markee ninka reer guuraaga weli gacanta ka haysada awooddii waddanka iyama qoonsadeen weli maroorsadeen haystaan kastay iyana wal maamulahaya caqligaasna ma ka shaqeeyaa dhulku dulmi la socdeen kabihi.
Maybaa intuu ninka ka dhamaaday oo ninka ka ekaayay barnaamijkii haayay may ku ogto eed iyo eed yaan mahadsantiin. Maybaa kaloo mahadlaha dhammaan fiirsadayaalka sharafta leh meel kasta iyo adduunka ku noolyihiin iyo ku fiirsadayaan barnaamijka. Maybaa kaloo mahadyaana geeka dhiniga farsamada oo haayay Axmed Yare. Maybaa kaloo iyana mahadlaha geeka martinin haayah ninka wal qeyb qaadadii Yuusuf Muumin Mayow oo ah guddoomiyaha guddiga fulinta ee golaha Digil iyo Mirifleh UK Iyo Cusmaan Mad Xasan Ingiriis oo ah madaga guddiga dhagaalo ee UK oo Digil Mirif leh. Barnaamijkan maybaa hasiin diyaariday waana siin daadahayaasay anigoo Amal Faaje Faryaame. Mayba si siin sheegaan ini isin weli fikradoogin ama talo ama tusaale ama turxaan bixin isin haninka diri kartaan emailka isin shaashada ka aragaasaan my@tvroyal.com. Mayba siin kuku tabay intii barnaamijku barnaamijkay kale un ku kulamaana siin lahaa is arag dambe oo san oo suuban. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.